Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkaan idiin hayno qodobada ugu door koron le kusoo dhawaada. Wararkan dul istaagi doonaa. Fadlan subscribe sarada marka kugu horeysatay muuqaalkan kusoo gaadho, siina share garee, ra'yigaagana ka dhiibo. Waa gobolka Awdal oo saddex qaybood u kala jabsan. Soo urushaan lena barmadun isku raaca.
Shalay toole qaar ka mid ah xukuumaddii doorasho diidka ayaa shalay toole ku hadlaysay hotel halkana, taas oo micnaheedu ay ahayd ma matalaan shaqaalaha xukuumaddu, ma matalaan doonitaanka shacbiga reer Awdal. Ninka 14 sano fadhiyey ee maanta doonaya inuu sii karorsado, sii fadhiyo, kii sugayeyna maxaad u malaynaysaan? Kii sugayeyna isaalkuu joogaa. Marka yaa reer Awdal lagu gaban? Ninka reer Awdal wax u hayow, waxaan leeyahay miisaaniyadiinii aad golaha wasiirada kusoo ansixiseen koob shaah waad ugu dari weydeen. Halkana annagaa u fadhina reer Awdal, annagaa matala. Shaqaalaha la dirsaday nama matalaan baanu halkan ka cadaynaynaa ee bulacadii.
Bisinkii iyo sinka arrinkan weyne muxuu ku hadlay? Reerkoodii uu kuley waa bulaacad. Bisinkii iyo sinka wararkan Gadabuursi maxaa weeraray? Maxaa weeraray? Bal dhinacu ha laydinku soo hagaago, kuwii kalena waa kuwan.
Ma maantaad soo toostay? 14 sannadood baad maanta madaxweyne ku-xigeen atay, toddoba aad Siilaayo la shaqaynaysay, toddoba aad Muse la shaqaynaysay. Ma maantaad ogaatay wixii lagu kala baxay doorashadii iyo 20% wixii ah?
Madaxweyne, haddaad xeerkaa waxa weeye aad la sidii hore oo kale ay ka dhacdo, annagu waxaanu nahay dee dalkaa naloo kaa soo doortay, adiga keligaa laguma dooran, annagana waa naloo doortay. Xil baa naga saaran, waajib baa naga saaran. Waxa weeye waajibka kaa saaran.
Madaxweyne, annagaa rabna inaanu kula kulanno, waddadaanu rabnaa inaanu kaala kulanno. Waxaanu rabnaa naval base-ka ama saldhigan badda ayaanu arrinkeeda rabnaa inaanu ka kulanno. Waynu xisaabtamaynaa, madaxweyne, isku keenkeen.
Ya maxaad tidhahdeen? Waan xisaabtamaynaa. Adigu maxaad ka odhan lahaydeen? Yaa bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Qoladaa saddexda qaybood u kala noqotay reer gobolkii Awdal kasoo jeeda. Dhanka kale, siyaasi hadlay oo isna gobolka Awdal kasoo jeeda, isna arrintan diidan, wuxuu yidhi arrinta waa wada kala jeed gobolkan Awdal waqtina saasuu iskaga soo wada horjeeda. Wuxuu yidhi arrintan waxay u muuqataa in khilaafkii doorashooyinka lagu soo riixayay gobolka Awdal ee ma ahan inta magacyo Awdal la isticmaalan la yidhaahdo waxbaanu diidana. Dadka diidanimo matalaan buu leeyahay. Ee kuwii horena waxay leeyihin kuwa ogolinimo matalaan, kuwana waxay leeyihin kuwa diidanimo matalaan. Walba dhinac iskugu guuran la yidhaahdo waqti intaan Somaliland eed saarin in idinku dhan iskugu guuro, dhinac kasoo jeesta, bal dhanu kasoo baxa. Reer qura saddex isku qaybiya, qaar ku raacsan, qaar diidan iyo qaar intaba wada diidan ay kala noqdeen. Warbaahinta waqti wada yaabaysaa, mid walba wariyuu iskaga yeedho, waa soo hadlaya, odayga iyo ka yar ka weyn wixii baa soo wada hadlaya. Wuxuu yidhi dadkan ku hadlaya, dadkan hadlay buu yidhi, qof hilaacahi kuma jiro, dhammaantood waa wada Kulmiye. Ya siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan reer Awdal ayaa iminkana saa yidhi. Ya reerka waad ka yaabsaa markaad warbixinadooda dhegaysato. Qaar waxay leeyihin dowladdan ka tirsan waqtana dowladda waqtan aan heshiiska la ansixiyey waa la ansixiyey. Qaarna waxay leeyihin kuma taageersanin oo annaga lanooguma danaynayo. Haddaad idinkii kala danaysana saad kala qaylo noqoteen, bal idinku soo heshiiya. Somalilandna qaar waxaan maqlayay leeyihiin imagood arkaysan Dhulbahanta waqtan oo calaamada ruuxaya maalin dhaweyd oo markay Puntland tidhi 9-ka biloodba waxaan difaacaynaa annagu dalka iyaga Puntland, annagoo khaatimaystay wax la dhaa mana difaacayn. Dadna calankoodii gubeen oo yidhaahdeen Somaliland mataqaanaa kalay ergada naga aqbalan soo noqonanaa. Waxaan maqlayay qaar Awdalo oo kooban idin maqashin doonaaye leh sug codkooda dhegeyso. Waxay ku leeyihiin yacni qoladii waad arkayseen Khaatimo waxay ka dhacay. Qaar waxaan arkay reer Boorama leekhdana Soomaaliya lagaga dhawaaqa ama Soomaaliyan raaci doonaa. Hadaad raacaysaan iska raaca, Somaliland hortiina way jirta, dabadiina way jiraysaa. Intii u doontaa xaggaa raacdaana dee Somaliland waxba noqon maysaan le. Qofkii Soomaaliya u baahanaa iskaga biiro. Yaa intii ku biirtaa kasoo qaxaysa miga yaa noo miciino leh.
Baa la ansixin doonaa Soomaaliya inaynu ka tirsan oo lagu kala yaacay. Dhinaca dowladdana dowladnimo ma jirtaa sodhanaysaa cid gacanta kuwiisii baa la socda oo inta baansiin lagu shubtay waxay doonaan samaynaya.
Afar tuug oo inta lacagtii ummadda cuneen ayaa doonaya weliba inay dalkiina baabi'iyaan.
Waxa weeyaan haddaba dadkaan hayno, haddaba hayn mayno, wallaahi hayn mayno. Waxaad moodaysaan intay dila idinla joogtay inay reerka hayso, wallee farahay ka bixi.
Haye.
Dee idinkun baa ka bixi Awdal dad baxdaana meesha bad baabay noqonaysa marka horeba degeysay. Dee iska sii ducaa laydinku dara, sii socda, sii socda, sii socda, kasoo balaqanka Awdal laydinka ah waan ku wariyo isku shoo Soomaaliyadii baa qaxayso gubanayso. Dhulbahantiiba imigeeda iyaana qal bixiya waanu qaldanadahayaan. Awdalna saasay farta dhexda uga qaninayaan filaya. Dee waxaan joojin weydaan, waayo kuwooda xukuumadda akhniqan ay ku dhaliilayaan, ay leeyihin wax ka tirsanayaan, intay gaar ugu yeedhaan dowladdan wax kama gelin, inay iyagu lasoo shiraan bay ahayd oo ay madhana kasoo wada amba ay xeerkaasi wada raacaan ama ay wada diidaan oo dhan dib ha loogu noqdo. Imiga inteebaa la raacaa? Qaar waa diidan yihiin, qaar waa ogol yihiin. Dee horta warbixinadooda badan yihiin, ma soo wada qaadan karnee. Qaar way diidan yihiin, qaarna way ogol yihiin. Marka iyagii baa mise qaybood u kala jabay oo qaarna inta lagu wada joogi maayo. Tan markii hore baa lagu wada joogay, ninkii aanay u danahaynow waad kasii lugeynaysaa. Inta wanaagsan ee dee iyagu doorasho rabana dee way iska soo hadhi. Markaasaa idinkaaba iskala qaybiyey, idinku reer keliya baad saddex qaybood iska kala dhigteen, dhinac kasoo wada jeedsadaan odhan lahaa. Dee aan ahayna dee inta idinka tagtaa iska tagta, gaadhiga qarashka kasii dabaro, gabadhi waaraada ku qaado, Xamar geeye. Intaasaan kusoo jarnaa. Fadlan subscribe saan muuqaalka markii guursatay sina share garay.